Ganacsatada, culimada iyo hoggaanka dhaqanka ee xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa bilaabay howlo lagu furayo jidadka ay biyuhu xireen gudaha suuqa ganacsiga ee Xagardheer, waxayna carro-shub iyo hagaajin ku wadaan goobaha ay biyuhu fadhiisteen. Qorshahan oo socday labadii isbuuc ee ugu dambeysay ayaa waxaa hormuud ka ah ganacsatada xerada Xagardheer. Cali Maxamed Kaynaan Cali Dumaal waa guddoomiyaha ganacsiga xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Roob culus baa dhacay oo aad u ballaaran. Roobkii dee nimco kasta oo Ilaahay uu keenaba waxay leedahay nusqaan bay leedahay. Qaxootiga iyo deegaanka iyo qaybaha hay'adaha dhammaan biyo ayaa fadhiistay oo aad u culus. Haddii aan nahay mas'uuliyiintii meesha ku nooleed, waan weyne wax macnaha isxilqaamo. Wax hay'ad ka socoto isxilqaamana maanan arkin, wax dowladda ka socdo isxilqaamana maanan arkin. Sidaa darteed waxaan go'aansan inaan annaga isxilqaano, waayo biyaha meelaha qaar markay fadhiistaan shuban biyoodu iyo dhibaatooyin fara badan bay bulshada u keenaysaa. Sidaa darteed baan isu xilqaanay in ma garanaysaa wax alla wixii karaanka annaga aan qaban karna aan qabanno. Midda xigto, marka aan ka hadlo goobaha biyaha ay galeen, qaybaha suuqa, qaybaha masaajidaha, waddada loo marayo isbitaalka, midda loo maraya xagga iyo ma garanaysaa stationka dhanka iyo keer midda loo marayo, intaasoo dhan waxaa fadhiistay biyo. Lagti weydnayna biyo culus bay keentay. Saddexda shagsin ee dhankaa jirto go'doon bay ku jiraan. Biyuhu ma garanaysaa waxaa lagu soo maraa ma garanaysaa waxyaalo culus iyo kareetooyin iyo doomi yaryar oo dad macbil oo doomi ay sameeyeen baa lagu soo gudbaa. Bulshadii macnihii saasay u kala xiran tahay.
Suldaan Saleemaan Axmed Shuuriye waa madaxa ikhyaarta dadaalkan wada.
Magaalada biyaha ku soo dhuftayoo dhankan hadda madarasooyinkan Alxaramayn iyo masaajidadan yay ku soo dhufteen. Sidaas darteed howlgal baan samaynay oo dhanka kore baan biyaha muxuu ahaa ka moosnayoo ilada waan u bixinaynay, ila iyo mataaro baan jeexaynayoo inaan lagta muxuu ahaa biyaha ay ku shubmaan yaan rabnaa haddii Ilaahay karaad noqdo. Marka ganacsatada Xagadheere iyo odayaasheeda oo innaga yaa isku tashanaynaayo, dee xaalka sidaasaan u wadnaayo dowlad iyo hay'adaha dowladda dhexe iyo tan countiga iyo hay'adahana inay nagala soo howlgalaan oo xoog nala siiyo waan rabnaa. Ilaa saacaddanna hadda innagoo baa is wadna haddaan dadweynena qaxooti iyo deegaanna waa u midaysana.
Sheekh Mahdi Sheekh Ibraahim oo ka mid ah xafiiska dacwada Xagardheer ayaa ka mid ah guddiga arrintan ku mashquulsan.
Kolley nicmaa dhacday, Ilaahi subxaana wataala roob uu ina siiyey fara badan. Roobka haddana wuxuu keenay dhibaatooyin fara badan, inay biyihii korka imaadeen ay suuqa ay soo galeen, waayo waxbarashadii iyo madaaristii inay biyihii ay galeen ay fariisteen, xataa masaajidii ay halis galeen. Arrintaasaa nagu kaliftay inaan isxilqaano oo bal wixii aan qaban karno aan qabanno. Runtii guud ahaan dhibka u haystaa qaxootiga iyo deegaankaba, siduu suldaanka sheegay, biyihii way kala xiran yihiin iyo maaragtay suuqa way kala xiran yihiin, meel la soo maraan leeyahay. Hataa carruurtii waxbarashadii meeshii way hakatay oo meel la soo maraan leeyahay. Marka dhibaatada markaan dareennay runtii waan isxilqaanay oo ileen cid aan hadda ku tashanayno sugayno ma laha. Haddaan indhaha ka sii fiirsanno waxaan u aragnay hawshaas dhibaatada ay sii siyaadayso. Markaas ku tashi isxilqaan baan samaynay. Jeedkii hadda muhimka ahaa ee biyaha ay fariisanayeen kulli waan furnay. Dhowr jid ba haddana inoo dhiman inaan sii furnaan rabno oo biyihii inaan bixinno oo ay lagta aadaan oo ay suuqa iyo maaragtay xaafadaha kulli iyo waxbarashada ay dhaafaan. Sidaasuu qorsheynaya insha Allahu tacaala.
Dhankooda shacabka xerada ayaa ka warbixiyay saameynta ay daadadku ku yeesheen qaybaha kala duwan ee xerada Xagardheer oo qaarkeed kala xiran.
Dhib baan qabnaa, reer Gaduuday baan ahay, dhib baan qabnaa. 7 beri ilmaha annaga dab looma shido, dababka annaga way dansan yihiin, biyo meelan raashin soo marsanaan la'nahay, waan dhunsannahay, raashin garaamihii qaxootigaan u soo feeli la'an. Dhibkaasaan qabnaa, hay'adahana indhahay naga haystaan, guryihii way nagu dumeen, lagti wayna biyo keentay, waan dhibanna, reer Gaduuday baan nahay, waana dhibanna.
Maxamed Faarax Barkhadle, waxaan ahay oday ka mida odayaashan degmadan Xagardheere. Xaaladda aan ka hadlayno adigu aad markhaatiga ka tahay mid cusub ma ah, waa mid soo jireen ah oo isweliga jirtay. Maalinkii qaxootigu meesha degay iyo maalinkan maanta lagtaani sidan ay ahayd, ummad badan baa ku maqan oo ku dhimatay. Hay'adaha annagu hadda xilligan aan joogno waxaa la yidhi dhurwaa wuxuu horor ku ahibaad kuma helo. Annagu hay'adaha hadda waxba kama rajaynaynaba, waayo markay irmaanaayeen ay bajedka haysteen ee lacagaha lagu soo shubahayey, annagu madax furashaan meesha u degannahay yay waxba ka qaban waayeen. Xilligan oo hadda kala guurba ahoon isku tashanayno annagu ismaamul inaan samaysanno aan rabno, hay'adaha waxba ugama cabanayno. Waxaan wax uga cabanaynaa oo rabnaa inaan isku tashanno qaryadan meesha degan, ummaddan deegaan ama ha noqoto ama qaxooti ha noqoto. Maamul baan leenahay, guddiyaan leenahay, odayaal jeemaanaan leenahay, ugaasiyaan leenahay, dad waxgarad baanu leenahay, guddiyo dhisan baanu leenahay.
Inaan isku tashanno, dhinaca koontigana aan ula galgalanno, laakiin hay'adaha annagu hadda waxba kama sugayno hor iyo dibtoona. Waayo maalinkii maalinkan qaxootigu meeshan degey sabab bay ku degeen iyo xag Ilaahay iyo maalinkan maanta oo xilliyo ay lacago badan haysteen oo bajada haysteen oo waxyaabo aan munaasab ahayn ay ku bixinayeen baa jirta. Maalin walba oo roob do'o dad baa ku dhinta lagtaan.
Guddiga hagaajinta suuqa iyo ka hortagga fatahaadaha biyaha daadadka kala duwan ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan hawsha socota. Maxamed Baaruud Xuseen, Warbaahinta Star, xerada qaxootiga Xagardheer.